Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiwahaab. Videoan garaal goortan soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-taba wadhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, ninkii yiri gala dagaalka ee ma garanaysaa ee hadlay iyo waxa uu ku hadlaya, jawaabihiisa waxa ku habboon ee halkan aynu ka sii doono, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirada isku kala bedelay ee weliba rag culus loo dhiibay meelihii ay ku habboonaayeen, ayagana waynu ka hadli doonaa. Iyo weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka codsanayno inuu ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan oo u fasaxo. Ugu horeyn haddaba, ninkii ahaa gala dagaalka, bal wuxa uu ku hadlaya iyo hadalka doqonnimada ah ee cabsidana ka keenaysa, bal horta waa kaaye, bal horta ila dhegaysta haddaba.
Haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay, maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu kule, Laascaanood, kuwaasuu baadi.
Waayahay, haddaba waxaan leeyahay gala dagaalka, adigoo dadkaagii barakiciyey oo waqti xaadirkan ay dadkaagii ay taagan yihiin allaahuma labeyk, ee waxa ku soo socda ay og yihiin ee adna aad og tahay, ayaad maanta inaad halkaas soo fadhiisataad hadlaysaa. Waa raggan waa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, annagaa soo daysanay, qaranka iyagay difaacayaan, xuduudahoodana way tagayaan. Taas oo hadal kama saarna. Ciddii ku riyoonaysa inayna tegaynin, waxaan leeyahay haddaba dharaar cad lama riyooda, habeenkii baa la riyoodaaye. Horta waxaan leeyahay gala dagaalka, ciidamada yaga way tegayaan xuduudahooda. Hanjabaadda aad leedahay annaga ilaa Hargeysaynu tagaynaa, horta Hargeyse awood aad ku soo hadal qaaddo horta miyay jirtaaba? Annagii baa ku soconna xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu la leeyahay Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ey malagii galay madaxuu meermeeriyaa, ilaa waa nin wadkiisii soo dhowaaday. Horta wixii hanjabaad ah cid aad wax kaga qaadaysa ma jirto. Haddaad tahay qof faa'iido leh, kumanaanka kun kaa dhintay, bal adigu isweydii maxay kaaga dhintay ile adaa dagaalka geliyey. Intaana adigunbuu Ilaahay ku xisaabin. Laakiin annaga ciidamadana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inama aad ku tilmaamayso, war inama maahee, waa ciidan u dhaartay qarankooda inay difaacaan, xuduudahoona tagaya. Adiga waxa aad ku hamiyeyso iyo xuduudaha aad ka sheekaynayso, war waxa la yidhaahdaa xuduud qabiileed ma jire, waxaa jira xuduud qaran, waynunu tagaynaa. Adigu guro xasbi baad ku jirtaa, xabsiga aad ku jirto ee had iyo jeer moobeelka lagaaga soo duubayo bal ka xurow, waayo dadkaagii baa balanbalisay, dadkaagii baa jahannamo u jeexday. Waayo waxaa tahay nin dadkiisii dagaal geliyo, Ilaahayna adigu kala xisaabtamayo. Laakiin ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay wuxuu ugu hiilin oo shacabkooduna u garab taagan yihiin, waa dad difaacanaya ama ciidan difaacanaya qarannimada soo jireenka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduudaha iyagana waynu tagaynaa. Taa marka halkaasa kaga taga ninkan gala dagaalka ee fogaaday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa maanta isku shaandhayntii uu sameeyey. Khaasatan laba nin baa halkan ugu hambalyeynayaa oo madaxweynuhu midna wasiir uu ka dhigay, midna uu ka dhigay markiisii hore wasiir ahaa uu kasii dhigay wasiirka warfaafinta. Horta Maxamed Buuni ninkanaad arkaysaan iyo Cali Mareexaan, labadii nin ee halgamaaga ahaa ee qarankan u soo halgamay Maanta halkii ku habbooneed buu madaxweynuhu geeyey. Taasna waxay caddeen u tahay Ina Buuni iyo Cali Mareexaan inay yihiin niman had iyo jeer ku suntan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigooduna uu ku shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay ciddii ka xumeedow, Ina Buuli shalay afayeen buu ahaa, afayeen ayuu ahaa shalay, maantana waa wasiir. Ciddii ka xunay idinkaynii taallaa. Dad badan baa ka naxay, waynu ognahay. Cali Mareexaan dad badan baa ka naxay, waynu ognahay. Haddaba waxaynu leenahay Cali Mareexaan iyo Ina Buuni si qalbi furan baynu nii soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna astaanta iyaga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isku shaandhayntii maanta aad samaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, dib baad u fikirtay. Haddaba labada nin waa laba nin oo haliyey ah ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, waa ninka Cali Mareexaan iyo Ina Buuni. Waxaan ognahay in aad waajibaadkiina qaran aad ka soo baxaysaan, horena aad ugu soo baxdeen. Taasna waa guur iyo gobonnimo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, dagaalku waxay ka dhigan tahay inuu bilaabmay si qalbiyan ah iyo si ficil ah. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5,700,000 ah, kuna nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, madaxweyne, waxaa la isweydiinayaa sababtaad ugu aamusan tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u fasixi laadahay. Wax weliba waa siyaasadda, waynu ognahay, laakiin madaxweyne, shacabkaagii baa kuu hiilan. Dhaliisha keliya ee aad leedahay maanta, madaxweyne, waa xagga ciidamada. Waxaad ahayd nin u soo halgamay dalka, ahna coronel darajadiisu ay tahay, ee garanaya ciidanka wuxa uu yahay. Haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kaa codsanaynaa 1002 jeer. Waa adigaa arkaya huugintaysi soo bahaysatay, rabta inay qarannimadeena dhaawac u geysato, iminkana ay ku hanjabayeen dadkooda wax magaratada ahee dadkoodii baabi'iyey in Hargeysa soo hadal qaadaan iyo Burco. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna adigoo ah madaxweynaha qaranka ee aan kaaga dambayna waddanka, laakiin waajibna saaran inay tahay inaanu ku baraarujinno. Madaxweyne, ciidamada sii daa. Wax alla wax ka maqan ciidanka qaranka, walaa hub ha noqoto, walaa sahay kale ha noqoto, walaa dawado hadday ugu dambaysay waa loo qeybiyey. Madaxweyne, dagaalka iminkunbuu bilow yahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmahooda sidaa u furnaadaan ee cidda ay artaan cagta ay mariyaan waa mid aynu ka war sugayno. Laakiin madaxweyne, waxay ku xihan tahay ogolaashaha adigu aad bixiso. Adaa ah taliyaha guud ee ciidamada. Annagoo ixtiraam ku hayna saraakiisha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxay had iyo jeer heegan u yihiin in ciidamada qaranka indhahaas casle in cadowga kusoo duulay Jamhuuriyadda Somaliland ee cagta ay mariyaan. Laakiin madaxweyne, haddaa ciidamada fasixi weydo, hugunta way nagu balballaaran. Sugi mayno ilaa maa dalkeena duulaan sax ah oo bareer lagu soo qaaday ee iminkana loo hanjabaya Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba. Uma adkaysan karna madaxweyne. Waxaynu leenahay madaxweynaha qaranka, annagoo wax isku sheega waa waxa ay ku dhisan tahay Somaliland, iyo isfahanka iyo wadahadalka iyo in wax laisku sheego. Jaale madaxweyne, sii daa ciidanka qaranka. Ugu dambayn, waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid alla cidda u soo gurbatay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastay aad keenteen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Somaliland, waxaad u diyaar garowdaan, iyo weliba dalka gudihiisa dadka jooga ee Somaliland deysarka ah, waxaad u diyaar garowdaan dagaal aanna dhammaan ee soconaya in muddo ah, laguna xureynaya bariga Jamhuuriyadda Somaliland ama bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool.
Argagixisada iyo huginta soo bahaysatay intoo inan naga nool yahay, annagu inaynu fadhiisano waa habeenkii xali tegey. Waa inaynu baraarujinaa xukuumadda yaga, waa inaynu baraarujinaa shacabka yaga, waa inaynu baraarujinaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Nasamayna ilaa ma ay yoocada gaarno. Waxay doontaa nagaga qaadato 100,000 oo ragga halkaas aynu ku weyno, waxay naga muhiimsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo ixtiraam ku hayna, kuna ixtiraamayna, kunana jecel, waayo waxaynu ognahay Somaliland maanta da adigu aadan ahayn waa loo yaabi lahaa, laakiin inta yaray dhiman ahna intaas inaad ciidamada fasaxdo ee amar buuxo aad siiso ayaynu kaa sugaynaa, jaala madaxweyne. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.